Wacawaadene lama cidloobe, wacawaadene lama cidloobe, caraadeeno wanaagsan calankuna ku yaallo, caraadeeno wanaagsan cosabkuna ku yaallo. Kaalay canabey calanka walcle, kaalay canabey calanka walcle.
Marka carabtu ma Israa'iil ba?
Lama cidloobe aynu cidne, lama cidloobe aynu cidne, caraadeeno wanaagsan cosabkuna ku yaallo, caraadeeno wanaagsan cosabkuna ku yaallo. Balkaalay canabey calanka walcle, balkaalay canabey calanka walcle.
Caawa inaad haysto unbaad halkan usoo fadhiistay, malaa inaad waranto.
Sanadku cusbaa weeyaade.
Waa gartay.
Way dabaashaalayaan dadku.
Waa gartay.
Aad iyo aadna waan u hambalyeynaya.
Waan gartay.
De xaq bay leeyihin inay la caweeyaan.
Waan gartay.
Sababtay ugu leeyihiinna waxa weeye, dee 34 sannadood ay caalamku u juuqi waayeen bay ooda ka rogtay.
Waan gartay.
Annaguna 78 sannadood oo Israa'iil loo juuqi waayey baan ooda ka rognay.
Waa marka waa la isku nafisaya miya?
Waa la isku nafiso, waa la isku banaana.
Waa gartay.
Waa la isku banaana. Wakiil Cabdalla Xasan lahaa Cabdaliya Warsame waarigii dhigay ciriidiye waatay sidii cawl baktiyey cadayga jiifeene shida waxa walmaha loogu cuga cala daraaddeeda buu yidhi.
Ragga uu tirinaya waa iyo calo.
Waa Cali Barre, waa niman Goleed Cali la yidhaaho.
Waan gartay.
Waatay sidii cawl baktiye cadayga jiifeene miyaad soo rogaal celi run baa lagu cadaadaaye mise waad cala Cali gumay cadada tahaye buu yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha Erjada TV ku xidhan, aad baan idiin salaamaynaa. Kusoo dhowaada wararkaygii waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Channelka subscribe-ka saara oo share gareeya oo commenti ka bixiya oo like gareeya oo sii fogeeya oo meel dheer gaarsiiya oo qadaad weyn u geeya, xitaa meel fog ka tuura. Waayo Cali Ismaaciil Carab, waxaa maanta hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu sheegay wadamo kale oo dhowaan iyaguna jidka ictiraafka kusoo jira inay jiraan, wadamo badani inay aqoonsan doonaan. Bal arrimaha aqoonsiga ayaynu toddobaadyadan ku jirnaaye, bal ka war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa heesayaaye sanad waliba hooliyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay waa laga helaayo hadhow lagu xasuusta, waa laga helaayo hadhow lagu xasuusta, kiino hagaage noqolo haweyay, kiino hagaage noqolo haweyay, qaarka horeeyo hodanaana dhaafe, qaarka horeeyo hodanaana dhaafe, kuwa hadhayna daabada waa la hubsan doona, kuwa hadhayna daabada waa la hubsan doona, kiino hagaage noqolo haweyay, kiino hagaage noqolo haweyay.
Haye haye.
Marka hore dadka reer Somaliland iyo dhammaan shucubta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waan u hambalyeynaya. Hambalyo iyo bogaadin baan gaadhsiinaya.
Maya ictiraafka mise sanadka cusub?
Waxaa kaloo aan ugu hambalyeynayaa ictiraafkay dhawaan ka heshay dowladda Israa'iil. Waxaa kaloo ugu hambalyeynayaa soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen ama ay weyneeyeen maalinta aqoonsiga Somaliland.
Waan gartay.
Xoogaa yaroo tala bixina waan halkan ka dhiibaya.
Intaad tala bixinta u gudbin, Calow, wadamada aad is leedahay way kusoo xigi karaan oo Israa'iil way labayn karaan, way saddexayn karaan, way soo raaci karaan, kuweebaa laga filaya?
Waan ku sheegi doonaa, waxbaa degdegin. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, inay dhammaanba waalidiinta iyo waxgaradka dadweynuhu inay kantaroolaan ama ay celiyaan dee dhalinyarada. Horta marka hore dee sanad islaam ma joogno, sanad la xuso oo ay maxaan ku lahaa dhibaatooyin yimaadaana dee diinta islaamka kuma soo aroorin. Waxaa leeyahay dhalinyarada aan isqabin ee dalxiiska u baxaya, ee badaha tegaya, ee buuraha tegaya, ee banaanada tegaya, diinta islaamku ma ogola.
Waan gartay.
Arrintii hala joojiyo.
Waan gartay. Sanadka cusub u dabaaldegaya miyaa?
Sanadka cusub u dabaaldegaya.
Waan gartay.
Sidoo kale badda magaalada Berbera Dee waa taqaana dhibaatooyinka ay keentay weliba ku haysa magaalooyinka Hargeysa, Burco, Gabiley iyo Wajaale. Dhalinyaradii aan weligood dambaan arag ayaa tegaya.
Barkadna kusoo dabaala.
Haye, waxaan leedahay arrintaa la kantaroolo, hala joojiyo. Xukuumaddana waxaan leedahay maalin walba dadkiinu inay bilaa macno ku dhintaan dee looma baahna, adeer. Bilays dhan baa meel walba bilays bay taagan. Maxaa qabataa bilayska? Maxay qabtaa? Kantaroolada ku joojiya, ayaani gudbin.
Waa garta.
Iyaga talabixintaasaan ku odhanaya. Dalalka kusoo xiga soo maaha? Dalalka kusoo xiga waaba ku tirinaya. Waxaa ka mid ah South Africa.
Waa garta.
Waxaa ka mid ah Nigeria.
Waa garta.
Waxaa ka mid ah Botswana.
Waa garta. Baabla Africa inaga saara, Africa nagu meelaysatay.
Waxaa ku xiga Belgium.
Waa garta.
Dalka Belgium la yidhahda ku xiga.
Hindiya iyadoo noo la sheegayayo.
Way dambaysaa.
Waa garta.
Aniga buuggeyga hadda kuma jirto.
Waa garta.
Waddamadaasu sanadka cusub marka laga soo laabto waxaa loo yaqaano, marka laga soo laabto waxaa loo yaqaano Christmas Dayga ayaa hawshaa dhamaynaya.
Waa garta.
Dalal badan baa u fadhiisanaya ama fadhi ka yeelanaya, ama hadiidan ama ha ogolaadeen. Xaaladdu way isdaba joog. Dalalkaasoo dhan fadhi deg dega bay arrintaa ka yeelanaya.
Waa garta.
Waana u diyaar garoobayaan. Dee wahaye.
Waayo Calow, su-aasha xigtaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa magaalada Hargeysa soo gaadhay suxufiyiin badan oo ka socda Israa'iil. Waxa ay suuqa magaalada Hargeysa ee weyn kula damaashaadayaan dadkii shacabka ahaa, iyagoo calankoodii iyo koofiyadoodii yarayd iyo waxoodiiba wata, oo ay heesahoodii iyo kuwii Somalilandba ku dhex qaadayeen. Arrimaha bal ka war.
Waxa weeyaan waxay ka mid tahay un arrimaha aqoonsiga ya.
Waa garta.
Wacawadeene lama cidloobe, wacawadeene lama cidloobe, caraadeeno wanaagsan calankuna ku yaallo, caraadeeno wanaagsan cosabkuna ku yaallo, balkaalay canabe calanka walcale, balkaalay canabe calanka walcale.
Marka carabtu ma Israa'iil ba?
Lama cidloobe aynu cidne, lama cidloobe aynu cidne, caraadeeno wanaagsan cosabkuna ku yaallo, caraadeeno wanaagsan cosabkuna ku yaallo, balkaalay canabe calanka walcale.
Waa garta.
Balkaalay canabe calanka walcale.
Caawa inaad heesto unbaad halkan usoo fadhiisatay, ma inaad waranto?
Sanadku cusbaa weeyaade.
Waa garta.
Way dabaashaalayaan dadku.
Waa garta.
Aad iyo aadna waan u hambalyeynaya.
Waan garta.
Waxaa weriyaasha ka socda Israa'iil de xaq bay leeyihiin inay la caweeyaan.
Waan garta.
Sababtay ugu leeyihiinna waxaa weeye, dee 34 sannadood ay caalamku u juuqi waayeen bay ooda ka rogtay.
Waan garta.
Annaguna 78 sannadood oo Israa'iil loo juuqi waayey baan ooda ka rognay.
Waa marka waa laisku nafisaya.
Waa la isku nafisa, waa la isku banaana.
Waa garta.
Waa la isku banaana.
Oo laba Laba wadan oo adduunka ka tago naba iyaga is ictiraafada.
78 sannadood. ama 80 sannadood Israa'iil cid jecel oo calankeeda huwata may arag.
Waa garta.
Aniguna 34 sannadood cid calanka iyaga huwata maanaan arag.
Waa garta.
Marka nin baa lagu yidhi, waar gabadhaad waayo saad isugu banaanay mahamaad ahayd?
Ma dhihin.
Ma dhihin buu yidhi.
Waa garta.
Iminka halkii baanu ku jiraa.
Waa garta.
Waa wada ciyaaraynaa.
Waa garta.
Waa wada nafisaynaa.
Waa garta.
Waa isla baxaynaa.
Waa garta.
Waa baashaalaynaa, waa la wada ciyaarayaa.
De waa isla baxaynaada ka daa.
Waa isla sidii une.
Haye.
Sidoo kale Israa'iil dhammaan waxay ka bixisay cadowga yagii.
Waa garta.
Anaguna dhammaan waxaanu ka bixinay cadowgoodii.
Waa garta.
Cadaawahoodu waa cadaawaheena. Cadaawahoodu waa cadaawaheena, Jaamacadda Carabta codkeedu waa cad qura mid maqa heesta.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan waanu ka bixinaa. Adana waa ka bixinaa, waa la isku baraara.
Bal hadda waxaad ila daawataan muuqaal yar oo dadka reer Somaliland, shacabka bulshada Hargeysa oo la dabaaldegaya suxufiyiin ka socda Israa'iil.
Somaliland! Somaliland! Aad buu
Waxaan hambalyeynayaa marka hore Waan bogaadinayaa.
Caawa hambalay kaaga dhigtay.
Haa, waa sanadka cusub ayaa wada hambalya weeye.
Waan gartay.
Xukuumadda Somaliland waxaa maqlay maanta waxaa ka saartay, waxaa albaabada loo laabay meeshii rada Kawaaliya fadhin jiray ee Jabuuti, xafiiskii Jabuuti.
Ninka cukusana waa loo yeedhay.
Ninkii cukusana waa loo yeedha.
Waan gartay.
Xuduudkiina waa la xidha.
Waan gartay.
Aad iyo aad baan horta u hambalyeynaya. Waxa xukuumadda kusii hambalyeynaya inay maalin walba qaadato fikirkii aan soo jeediyey iyo talooyinka cusub ee aan u keeno.
iyo talooyinka carshiga Waan gartay.
Aad iyo aad bay dee aan ugu hambalyeynaya.
Marka janankani ma madaxtooyada ku xidhan yahay?
Ma kuma xidhna, xukuumadda waatay dadkeeda maqasha.
Waan gartay.
Dadkeeda wixii macquula dee ka qaadataa.
Waan gartay.
Waxaa inagu hadhay waxa weeyaan, wuxuu yidhi daadkii wadaadkii helow diriya hadhay, adigaa askari duule iyo duulku celinayna, adiga wixii aad dishaa duudsi kaa yahaye daa'ire gabowdaha fadhida damasha waaweyn ee laf cambana duqee waysku diin labada doofaare buu yidhi. Waxaan leedahay waxaa hadhay un waa tii Turkiga.
Waan gartay.
Tii Turkiga inagu hadhay waa daadkii wadaadkii helow diriya hadhay.
Madaxweynaha Soomaaliya wuu hadlay, wuxuu sheegay inay Israa'iil aqoonsan yihiin, lagana yaabo inay la sameeyaan xidhiidh. Maxaad balka hor?
Waa la talo yeeshay.
Waa la talo.
Waa la talo.
Oolish.
Ayuu buu yidhi.
Haye.
Halkaasaanu ku khasabnaa.
Waan Waan gartay.
Heerkaasaanu gaarsiinay. Cali Samatar wuxuu yidhi, Cali Samatar baa la waraystayoo dagaalkii 77 maxaa faa'iideen baa la yidhi. Wuxuu yidhi dee waxba maan faa'iidin marka dhinac laga eege, adiga quwada shisheeye laga soo saaray Etoobiya, laakiin ciidankii Etoobiya ay sheegan jiray buu yidhi libaxa Africa bisad baanu ku soo celinay buu yidhi, bisad.
Waan gartay.
Halkii Soomaaliya oo dhan iyo saaxiibadoodii ay ka mid ahaayeen Jabuuti, ay ka mid ahaayeen Masar, ay ka mid ahaayeen Turkiya, waxaanu ku soo celinay bisad. Waxaanu ka yeersiinay inay la xidhiirayaan Israa'iil oo ay Soomaaliya Israa'iil aqoonsanayso.
Ma laga yaabaa inuu
Oo aan laga helin.
Caalow, su-aal baan ku weydiinayso. Ma laga yaabaa inuu Netanyahu inaga daba baxo oo Xasan Sheekh la sameeyo xidhiidh sidii Abiy Axmed, oo deetana loo qaado Netanyahu waa IGAD Abgaal ya adduunkoo dhanna waa walaal? Ma laga yaabaa?
May. Haba sheegin.
Haye.
Waxaa la libax nin gale iyo nin galaday kale og.
Waan gartay.
Nin galayna og.
Waan gartay.
Nin galadayna og.
Waan gartay.
Cid calankiisa sidaa uga xaragoonaysa heli maayo dowladii. Orama iyo Israa'iila dee isku caqli maaha.
Waan gartay.
Ilaahay baa kala fadilay.
Xagga maskaxda.
Haa.
Waan gartay.
Wax isu dhowna maaha.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo Israa'iil halkaa dhaafi maayaan.
Waan gartay.
60kiina waana aqoonsadeen. Ninkii odhan jiray Isaaq waa Israa'iiliyiin, Isaaq waa caynkan, waxa weeyaan waxba kama qabno. Haddaanaan waxba ka qabin, intaa u tagteen mid baktiga cuna ayaa tirahay kana waa xalaal, kana waa xaaraan. Kii ahlu kitaabka ahaana xaaraan ku sheegteen, kii
Buddhismka.
Buddhismka ee baktiga cunayeyna waxaa ku sheegtaa xalaal. Dembi intaasaa idinku filan. Annagu maanaan talax tegin, maanaan taraarin. Dadka waxaan u sheegayaa iyo bulshada, Israa'iil calankeeda iyo koofiyadeeda xiise uma qabno, laakiin waxa weeye Iyo diinteeda midna, waayo mama ogolaba de cid soo gasha.
iyo diinteeda tana. Waan gartay.
Halkaas ay ku xidhan tahay.
Waan gartay.
Idinkoo ka cadhaysan walaalaheennan Soomaaliyeed ee meelaha joogjooga, cadadu yaana idinla talax tegin dee.
Reer Somaliland.
Ilaa heer walba dee yaana idinla gaadhin.
Waan gartay.
Bahasha dee break u yar sameeya.
Waan gartay.
Yaa.
Oo dee siyaasadduna ha ku ekaato.
Haa.
Laakiin calanka iyo koofiyadan iyo diintan iyo dee inama khuseeyaan, wax inaga khuseeya ma.
Adiga laftaadu waad yaro damqanaysaa.
Caawa waxaan ku weydiiyey su-aal baan ku weydiiyey.
Waxaad ka soo jeedaa qolada la yidhaahdo halkan joogtay.
Waana dhegeysanayo qola lahayn.
Waar waxaad ka soo jeedaa Ictisaam baad ka soo jeedaa wada.
War imika haysuun bay baa dhegeyso, su-aal baan ku weydiiyey. I dhegeyso. Haddaa ka hor waxaad igu lahayd waxaa jirta qolo ay reer Banu Israa'iil reer ay isku dabeecad yihiin. Waa hiyo?
Waxa weeyaan waa reer yaro leer Cali Barro, oog bay degaan.
Haye.
Dowladii.
Haye.
Nimankaas arlada
Waan ku fahansana anigu. Maxamuud Xashad untun ba raacaysa barnaamijkaaga in dhowed baa Maxamuud ninkii casa laga waayo halkaas ka soo gelinaysa markaa soo ma?
Wallahi nimankaasu waxaa la haddaan Ilaahay intaa ka reebin arlada lama wada joogin.
Waa sayidka marin.
Aanay sayidka gelin oo gaalamadab gelin oo aanay Daarood gelin oo aanay Isaaq gelin oo aanay meel walba gelin. Horta waxaa la cidimo maarayn karteen.
Waa gartay.
Imika haddeer oog bay isugu urureen. Oog weligoodba faran uun bay yaalleeno, laba qolo cola bay udhexeeyaan weligood.
Waa gartay.
Haddana cidimo kiciso.
Waa gartay.
Xilli xilliyada ka mid ah ayaa waxaa dhacday Nin baa soo maray. Gaalo dhinac weyn baa la odhan jiray berigaa.
Maxaa loogu bixiyey?
Waa lagu sheegayaa kowdhe.
Waa garta.
Waxaan garanayaa waraabaho ciya oo yidhaaha, markaasay odhan jireen, maalkiya kuma dib jiro. Si haddana ku celiya. Markaasay yidhaahdaa, micida meegaag lehel. Say haddana ku celiya. Cali Barraa karite. Maxay ku arkeen islaamuhu? Wallaahi waan garanaya iyadoo tidhahdaa.
Waa garta.
Cali Barraa karinta yaal. Waxaa gaalo dhinac weyn laydin yidhi ma nixi jirin.
Waa garta.
Naxdinta Ma aqoon.
Ma aqoon. Waa garta.
Nicdana kama heli jirin.
Waa garta.
Nin baa soo maray baa la beri. Meel la yidhaaha Laamaha Deere eribay ayay yaalliin baa la yidhi.
Waa garta.
Dabeedna waxaa la yidhi nin baa soo maray oo ninkii baa habeenkii u hoyday.
Waa garta.
Subaxii bay xaggeed ku socoto? Mashaa iyo bari ayaan ku socday.
Waa garta.
Waaryow, ninkii waalaaye Cabdalla Xasan ma sii maraysaa baa lagu yidhi. Markaasay yidhaahdeen haa. Waxaad ku tidhaahdaa nimanka Cali Bare waxay ku dhahay laamihii deere eri baanu naalaaye, kollaba maalin baan dirsoo weerari lahayday. Niyow maanta aadan Meeshii waa joognaa maanta ka dhig.
Waa joognaa meesha.
Sheeke arrintii buu u geeyey.
Waa garta.
Ciidan buu xulay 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 xulay, nimanka gela buu yidhi.
Waa garta.
Afkii la soo taageen, waa la soo kaceen.
Waa garta.
Iminka waxaa la samaynaysaa waa maxaa? Tii labaad buu ka celiyey, tiiba mid ka daran bay ku dhufteen. Tii saddexaadna sidii oo kalea ka dhacday. Dhowr iyo toban sannadood ayaanu juuq dambe Odhan.
Odhan. Waa garta.
Maalintii dambe dadki ila kolle qiyaamo wuxuu dhacayaa reer miyiga iyadoo geedi la yahay dee. Iyagoo soo guuray buu eegta. Markii la soo guurana waa taqaanaayo, way qaybsamaan colka iyo qaar xoolahay kaxeeyaan.
Waa garta.
Qaar ariga xoolaha iyo arigay ku hadhaan, qaar awtay ku hadhaan. Iyagoo de kala qoon bay soo galeen. Waa taa la dhigay meesha lahaa Garacad.
Waa garta.
Dowladii.
Waa garta.
Waa kiina Cabdalla Xasan lahaa Cabdaliya Warsame. Waaligii dhigay ciriidiiya waatay sidii calal baktiyey. Caliga jiifeene shida waxa walmaha loogu cuga cala daraaddeeda buu yidhi.
Ragga uu tirinaya waa iyo calo.
Waa Cali Barre, waa niman Goolad Cali la yidhaaho.
Waa garta.
Cabdaliya Warsame waa Warsame Caad.
Waa Warsame Gaas.
Waxaa waa Warsame Gaas. Oo Cumar Gaas, Allahum naxariiste, awowgii buu ahaadey.
Waa garta.
Waa Cumar Gaas Warsame Caad.
Marka waa Cumar Gaas awowgii weya.
Waa Cumar Gaas awowgii. Cabdallana waa Cabdalla Shida Nuux.
Waa garta.
Waa wada Goolad Cali nimankan uu sheegaya meesha la dhiga.
Waa garta.
Waatay sida cawl baktiya caliga jiifeere miya soo rogaal celi run baa lagu cadaadaayo mise waa cali gunbay caadada tahay buu yidhi. Kawle marka waxaa weeyaan idinkuma la mid baa ahayd oo qoladan oo isku dabeecad baa ahaydeena ina ninkan casi aad sheegayso, ninkan casi aad sheegayso meelahaanu berberi jiray dhoqoshay iyo
Waynu barnaamijka waa ku dhaaraanay, barnaamijka iska soo xidhaynaa. Kamarada dab ku dhacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dabkaa dhacaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.